Waxaynu arkaynaa maanta in meel ciid lagu daadiye laga dhigay in wax la qabtay oo gaariyaasha dadku ka talaabi karaan. Reer Tog Wajaale waxay ku noqdeen muddo 34 sannadood ah meel ay ka soo gudbeen bay maanta ku noqdeen. Waayo, waa markii ugu horreysay ee muddo 34 sannadood ah shacabka reer Tog Wajaale ay ku tallaabaan gaari ximaar ama gaari dameer ama waxaa loo yaqaano maxay awrta lagu tallaabiyo, iyadoo maanta la marayo 2026-ka. Waxaa shirkigii jaraa'idoo kale uu daaran yahay. Waxaad ogtihiin gobolkii Gabiley in laambadihii u iftiimayay qaar ka midii ay dimsan yihiin. Muddadaa yar kooban ee barasaabkaa hore ee hadda ah barasaabka gobolka Hawd uu ka shaqeeyey in mucaaradnimadii gobolka Gabiley ee 98% maraysay inuu hoos u soo dhigo, 30% uu gaarsiiyey. Wuxuu ahaa barasaabka keliya ee dhalinyarta degmooyinka iyo tuulooyinka isku xidha buu ahaa. Wuxuu xaaladaha jira ee gobolka ku soo cusboonaada inaanu afarta habeenimo haddaan u baahno aanu telefoonkiisa helno ahaa. Maanta wasiiradaasi ee toddobada ah waxaa laga waayey oo nasiib darro ah in hal wasiir oo wasaaradda uu ka mid yahay uu dhagax dhiga xafiis ama mashruuc baa nii wada reer Tog Wajaale oo idhaahda muu jirin, laakiin si garoonka la isku sawiray.
Biriishkii la dumiyey dadka deegaanku hayaan degmada Togwajaale. Shirkadaas markaa way ku fashilantay biriishkii. Qalabkii ugu muhiimsanaa ay lahayd baa maanta dhex yaalla iyo marhaada qalabkii ay lahayd ayaa dhex yaalla oo biriishka ku xumaaday. Waayo, sababtoo dee biriishkani 10kii sano ugu dambeeyey biyaha soo mariyay baa la garanaya. Marka waxaan leenahay shirkadaas way ku fashilantay. Waxay maamulka degmada Togwajaale iyaga ka mas'uulo oo waa maamulkii degmada Togwajaale. Maalin qura lagama hayo iyagoo ka hadlaya, lagama hayo. Waayo, waxay ahayd biriishkaasi wuu isku xidhayo, dee labada daamood buu isku xidhayay inay ka hadlaan. Waxaa la yidhi digo dabkeed ninkii soo maraa wax laga weydiiya, diga dabkeed ninkii soo maraa wax laga weydiiya. Maamulkii ka horreeyay degmada Togwajaale wadada halbowlaha downtownka markay ay dhisayeen drainage uu sameeyey, drainagekii waxbuu kala xidhay oo ganacsigii isku gudbayey bariya galbeed ayuu kala xidhay. Qorshe la'aan baa lagu bilaabay uu maayarka degmada Togwajaale maalintii aasiyey, qorshe la'aan baa lagu bilaabay buu lahaa. Maanta fashalka biriishka adiga ayaa mas'uuliyaddeeda qaaday. Maamulkii ku horreeyay waxaad ku dhaliilaysay drainageka ay sameeyeen way ku fashilmeen. Adna 2026-ka ayaad ku celisay degmadii Togwajaale 91-kii oo lagaga tallaabaya maanta gaadhi xmaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan ka hadlo dhowr arrimood oo ku xeeran bulshooyinta degmada Tog Wajaale. Inaan dhowrkaa arrimood ka hadlo ayaa saaka shirkayga jaraa'id daaran yahay. Waxaad ogtihiin in waqti roobaad la galay, bariishkii degmada Tog Wajaalena dhaawac weyn soo gaadhay oo lagu ogyahay meel kasta oo Somaliland ka mid ah. Bariishkan dadka aan Wajaale joogin bariish bay yaqaanaane, bariish ma aha, waa dhaxal weeyaan. Wuxuuna la socday waddada la sameeyey 2011-kii la socday. Waddada iyo bariishku damaanad ah waxay haysteen in 50 sannadood ee soo socota shacabka reer Tog Wajaale ay ku tallaabi karaan. Waa 50 sannadood oo soo socota. Iminkana wuxuu dhisan yahay dhowr iyo toban sannadood buu dhisan yahay, 15 sannadood buu dhisan yahay. Wax dhaliila iyo cabsiya iyo inuu bariishkaasi dumayo oo laga cabsi qabay midna muu jir. Waxaad ogeydeen in muddadaa ay Somaliland jirtay intaasoo jeer bariish la dhisay, labada daad ama saddexda daad ugu horreeya soo mara uu qaadi jiray. Laakiinse waddadani waxay noqotay dhowr iyo tobankaa sannadood bariishkii keliya ee laga nastay in daadad noocyo badan oo soo rogmaday ay waxyeelaan. Waana dhaxal kaawow kaawow loo dhigay inay shacabka reer Tog Wajaale ay hantidaasi ilaashadaan. Waxaynu arkaynaa maanta in meel ciid lagu daadiye laga dhigay in wax la qabtay oo gaariyaasha dadku ka talaabi karaan. Reer Tog Wajaale waxay ku noqdeen muddo 34 sannadood ah meel ay ka soo gudbeen bay maanta ku noqdeen. Waayo, waa markii ugu horreysay ee muddo 34 sannadood ah shacabka reer Tog Wajaale ay ku tallaabaan gaari ximaar ama gaari dameer ama waxaa loo yaqaano maxay awrta lagu tallaabiyo, iyadoo maanta la marayo 2026-ka.
Waxaa shirkigii jaraa'idoo kale uu daaran yahay. Waxaad ogtihiin gobolkii Gabiley in laambadihii u iftiimayay qaar ka midii ay dimsan yihiin. Xukuumadda cusub intay dhalatay, waxaad ogeedeen xukuumaddii lasoo dhisay gobolka Gabiley cidda ugu saamaynta badan leh waxay ahayd barasaabkii gobolka Gabiley ahayd, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh buu ahaa. Ninkaas habeen iyo maalin wuxuu ka shaqaynayay siduu iskugu xidhi lahaa xukuumadda iyo shacabka reer Gabiley iskugu xidhi lahaa. Ninkii wuxuu ahaa muddadii gaabnayd uu joogay, iyadoo mucaaradnimada iyo codayntii xisbiga Kulmiye Muuse Bixi loo codeeyey ay 98% ay ahayd, muddadaa yar kooban ee barasaabkaa hore ee hadda ah barasaabka gobolka Hawd uu ka shaqeeyey in mucaaradnimadii gobolka Gabiley ee 98% maraysay inuu hoos usoo dhigo, 30% uu gaarsiiyey. Wuxuu ahaa barasaabka keliya ee dhalinyarta degmooyinka iyo tuulooyinka isku xidha buu ahaa. Wuxuu xaaladaha jira ee gobolka ku soo cusboonaada inaanu afarta habeenimo haddaan u baahno aanu telefoonkiisa helno ahaa. Maanta laakiinse barasaab cusub baa la keenay, isaguna Ilaahay wuxuu u qadaray inuu Hawd tago. Hawd bay ka muuqataa waxqabadkiisa. Waxaan leenahay barasaabka gobolka Gabiley, dhalinyarta degmooyinka ee degmada Tog Wajaale ugu horeyso inaad ku xidhnaatid oo talada gobolku leeyahay qayb ka siisid ay dhalinyartaasi kaaga baahan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii la doortay shaquu qabtay. Shaqadaa uu qabtay waxa weeyaan inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowr iyo 30-ka sannadood jiray inuu ictiraaf u raadiyo. Midhaheygii hordhiciina waan haynaayo, waxa uu markiiba ictiraafku ka helay waddanka aynu saaxiibka nahay, Israa'iil, iyadoo maalmaha soo socdana la rajaynayo inuu waddamo badan oo Itoobiya kow ka tahay iyo Imaaraadku iyo waddamo kaleba ay maxay ictiraafkii Somaliland ku dhaqaaqaan. Madaxweynuhu taasuu qabtay. Barasaabka gobolka waa madaxweynihii gobolka Gabiley. Waxaa laga rabaa gobolka Gabiley laamiyo way haystaan, iftiin iyo laydhna way haystaan, oo waa gobol markii horeba maayiradii kaa horreeyey ay dhiseen. Barasaabka gobolka Gabiley waxaa laga doonayaa gobolnimadii Gabiley waa lagaa doonayaa. Toddobaadkii ugu dambeysay waxaynu arkaynay wasiiradii ugu xoogganaa xukuumadda Somaliland oo toddoba ah ayaa usoo kici timay gobolka Gabiley. Waxay usoo kici timeen Wajaale, usoo kici timeen iyagoo gobolka Gabiley Allay Baday socdaal ku marayay. Toddobada wasiir ee agaasimayaashu ay dheer yihiin, agaasimayaal dambana ay ka dambeeyeen oo ay degmadan yimaadeen, waxaa si kediis ay usoo boqodeen maxaa garoonka kubadda cagta ee degmada Tog Wajaale oo muddadaa ay jirtay xukuumadda Somaliland aan waxba laga qaban. Wasiiradaasi ee toddobada ah waxaa laga waayey oo nasiib darro ah in hal wasiir oo wasaaradda uu ka mid yahay uu dhagax dhiga xafiis ama mashruuc baa nii wada reer Tog Wajaale oo idhaahda muu jirin, laakiin si garoonka la isku sawiray. Waxaanu leenahay garoonka kubadda cagta ee degmada Tog Wajaale wax go' lagu qaado ka weyn, wax go' lagu qaado ka weyn. Dhowr iyo 30 sannadood buu saa noo ahaa. Haddii qorshe aad u haysaan oo aad dhisasaan, toddoba wasiir baad haydeene, maxaad usoo kaxayn weydeeneen shirkaddii dhis ood ugu wareejin weydeen qadaraaska?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Arbaca, bishuna ay tahay bishii afraad 1-deedii 2026-ka, shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay shirkayga jaraa'idi inaanu ka hadalno shirkadda Astaan ee bilowday biriishkii degmada Togwajaale, biriishkaas oo ugu muhiimsanaa isku xidhka labada dowladood Ethiopia iyo Somaliland, biriishkaas oo wax badan kaga ganacsiga degmada Togwajaale furaha u ahaa oo isku xidhayay labada dowladood oo muhiim ah. Shirkadda Astaan waxay bilowday biriishkii degmada Togwajaale. Biriishka ha bilowdo, ma xuma inay wax dhisto oo ay de biriishka in la ballaadhiyo ama in la kordhiyaa waa muhiim, laakiin qorshe ay ku bilowday oo la odhan karo maanta qorshahaasay ku bilowday ma hayaan dadka deegaanka degmada Togwajaale. Biriishkaasi nooca uu noqon doono ma oga degmada Togwajaale iyo dadka degmada Togwajaale ma oga biriishkaas inuu biriishka ugu hore ka tayo roon yahay iyo inuu ka wanaagsan yahayba. Waxaan u jeedinayaa labeenta degmada Togwajaale inay wax iska weydiiyaan oo biriishkoogii hore Maadaama oo la baabi'iyey oo maanta 2026-ka lagu noqday 91-kii oo gaadhi xmaar lagaga tallaabayo, inay isweydiiyaan bay hay'adoo yidhaahdaan bridge dee maxay shirkadani maxay ku bilowday, see ku bilowday? Dadka deegaanka kamay talagelin. Dadka deegaanka inay ka talagelisa hay'adoo ay weydiiso, waayo dadka deegaanka way ka aqoon badan yihiin oo waxay garanayaan bridgekan xaddiga biyaha soo mara. Dadka deegaanku way garanayaan, wayna kaga aqoon badan yihiin. Dadkii deegaankii ma weydiin, kamay talagelin. Cid ay la tashato oo maanta la odhanayo dadkii deegaanka ay la tashatay lama hayo. Bridgeka la dumiyey dadka deegaanku hayaan degmada Togwajaale. Shirkadaasi markaa way ku fashilantay bridgekii. Qalabkii ugu muhiimsanaa ay lahayd baa maanta dhex yaalla iyo haada qalabkii ay lahayd ayaa dhex yaalla oo bridgeka ku xumaaday. Waayo sababtoo dee bridgekani 10kii sano ugu dambeeyey biyaha soo mariyay baa la garanaya. Marka waxaan leenahay shirkadaas way ku fashilantay. Waxay raacay shirkigaa jiray maareeyaha wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Faarax, oo markuu biriishka Lafaruugu joogay uu lahaa shirkadii biriishkan dhisaysay waa in lala xisaabtamaa, shirkadii biriishka degmada Togwajaale dhisaysana inuu difaaco. Halkaa waxaa nooga caddaatay inuuna wax leexjeclaa aanu ka lahayn biriishka degmada Togwajaale ee shirkadii dhisaysa uu lugii intuu soo dul istaagay uu arkay fashilka ka muuqda. Waayo Lafaruug halala xisaabtamo lahay, wuxuu odhan waayey halala xisaabtamo. Waxaan halkaa ka arkaynaa inuu dadka biriishkan shirkadan inuu wax ku leeyahay ayaan anagu haddaan nahay degmada Togwajaale u aragnaa. Waayo sababta isaga la difaacayba inuu ninkii la xisaabtami lahaaba ah shaqadiisii bay tahay inuu kula xisaabtamay ahayd dhaliisha ka muuqata ee biriishka degmada Togwajaale. Taanoo ka fashilmaan leenahay maamulka degmada Togwajaale. Degmada Togwajaale iyaga ka mas-uulo oo waa maamulkii degmada Togwajaale. Maalin qura lagama hayo iyagoo ka hadlaya, lagama hayo. Waayo waxay ahayd biriishkaasi wuu isku xidhayo, dee labada daamood buu isku xidhaya inay ka hadlaan. Waxaa la yidhi digo dabkeed ninkii soo maraa wax laga weydiiya, diga dabkeed ninkii soo maraa wax laga weydiiya. Maamulkii ka horreeyay degmada Togwajaale wadada halbowlaha downtownka markay ay dhisayeen drainage uu sameeyey, drainagekii waxbuu kala xidhay oo ganacsigii isku gudbayey bariya galbeed ayuu kala xidhay. Qorshe la'aan baa lagu bilaabay uu maayarka degmada Togwajaale maalintii aasiyey, qorshe la'aan baa lagu bilaabay buu lahaa. Maanta fashalka biriishka adiga ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Maamulkii ku horreeyay waxaad ku dhaliilaysay drainageka ay sameeyeen way ku fashilmeen. Adna 2026-ka ayaad ku celisay degmadii Togwajaale 91-kii oo lagaga tallaabaya maanta gaadhixmaaro. 2026-kii ayaa degmadii Togwajaale lagaga tallaabaya gaadhixmaaro. Fashilkaana maanta adigaa dabaalanaya. Haddii aad maamulkii ka horreeyay aad ku dhaliilaysay drainageka, adna maanta waxaad ku suntan tahay.